Munaasabadan ay ku qalan jabinayeen difcaddii koowaad ee ciidanka qaranka ee dhammaysataa tababarka kamaandooska loo yaqaano amaba sida gaarkaa ciidamada loo tababaray ayaa xidhitaankii waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Madheera. Tallaabadan ayaa ah mid dila xambaarsan, waxaanay muujinaysaa tallaabooyinka dhinaca horumarineed ee noocyada kala duwan leh ee Somaliland ka hirgelay muddooyinka ugu dambeeyey, kuwaas oo ciidamada qarankuna ay ka mid yihiin daanta qarannimo, waana difaaca dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loogu diirsaday ayaa waxaa ciidankan kala soo qayb galay xidhitaanka tababarkan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Ismaaciil Shaqale, mas-uuliyiinta madaxa tababarada ee ciidanka qaranka iyo weliba xubno kale oo ka mid ah saraakiisha dugsigaasi. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Ismaaciil Shaqale ayaa ugu horreyn hambalyo u diray ciidamadan dhammaystay tababarkan iyo maamulka dugsigan tababarka ee Dararweyne, waxaana ujeeddada tababarkan ku saleeyey in ay sal u tahay difaaca qarannimo ee Somaliland. Taliyuhu waxa uu usoo jeediyey inay u diyaar taliyuhu waxa uu ciidamadan usoo jeediyey inay u diyaar noqdaan gudashada waajibaadka shaqo ee qarankan dusha ugu riteen. Waxaa kaloo taliyuhu intaasi ku daray in ciidamadani ay qaateen tababarkan oo noociisu yahay mid casri ah, islamarkaana tusaale wanaagsan ay u noqdaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay jiraan baryahan dambe dad caadaystay inay kusoo gardaroodaan, kuwa laga rabo inay u jawaabaanna ay yihiin iyaga iyo ciidamada kale ee kasii horreeyey. Waxaa kaloo isna halkaasi taliyaha ka hor ka hadlay madaxa hoggaanka tababarka ciidanka Axmed Tansaani, waxaanu isaguna ka warbixiyey tababarkan ay qaateen ciidamadani. Waxaanu sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray lana siiyey tababaro casriya. Waxaanu sheegay in ciidankani ay tayo iyo farsamaba ay yihiin kuwo istaahila inay gutaan waajibaadkaasi qaranka ay xil saaran yihiin. Waxaanu usoo jeediyey in ay u gutaan waajibaadkaasi sida ugu habboon, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda aqoonta halkan ay ka kororsadeen.
Taliska guud ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq ari ah oo dhan 200 oo neef oo ariya ka guddoomay maamulka degmada Allaybaday oo shacabka ku dhaqan degmada Allaybaday ay ugu talagaleen in ay ugu deeqaan ama ay ku taakulayaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ariga ah oo ay taliska guud ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Allaybaday ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Xaashi Nuur Oday, guddoomiyaha hay-adda shaqalaha Maxamuud Ow Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdilaahi Balaaga. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Ismaaciil Maxamed Shaqale. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta taliska ee magaalada Hargeysa ayaa taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay maamulka gobolka iyo degmada Gabiley iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi isu xilqaamay in ay ciidamadooda qaranka ee sugaya dalkooda iyo xuduudahooda ay ugu deeqaan deeqdaasi ariga, isaga oo u diray baaq kale shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku daydaan degmada Allaybaday. Guddoomiyaha degmada Allaybaday iyo barasaabka gobolkaasi ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka, islamarkaasina deeqdani aanay ahayn tii ugu dambaysay ee ay noqon doonaan deeqo kala duwan oo istaba socda. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan jirta ay mar walba ay maanka ku hayso in ay nabadgelyada wax kasta oo ay ku bixinaysaa aanay waxba ku doorsan, islamarkaasina ay xaaladda dagaal tahay mid ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga difaacayaan cadow ku soo duulaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqdani ay tahay mid aan intaasi ku dhammayn ee ay tahay deeqa istaba socda iyo tallaabooyinkii looga bartay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdooyinka noocan oo kale ah marka ay Somaliland ka dhacaan ayaa shacabka Somaliland, ganacsatada, xoolodhaqatada, miyi iyo magaalaba waxa ay isu garab galaan taageeridda iyo garab istaagidda ciidamada qaranka.